Maamulka Hirshabeelle oo kaashanaya mas-uuliyiinta degmada Beledweyne ayaa dah furay barnaamij cusub oo lagu taageerayo dadka danyarta ee ku nool magaaladaasi. Wariyaheena Maxamed Cabdi Baadil ayaa wararkii ugu dambeeyay arrintan magaalada Beledweyne nooga soo diray.
Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Hirshabeelle iyo maamulka degmada Beledweyne ayaa deegaanka Hiiraanbila oo hoos yimaada magaalada Beledweyne waxay ka daafureen barnaamijka Baxnaano uu dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka daafuray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Barnaamijka Baxnaana waxaa loogu talagalay in lagu caawiyo dadka aan waxaysanin oo ku nool gudaha dalka Soomaaliya, waxaana mashruucan fulinaya hay-adda ADSOM oo ku guulaystay in mashruucan ay ka fuliso deegaanka Hiiraanbila. Barnaamijkan Baxnaana ayaa waxa uu socon doonaa hal sana, waxaana ka faa'iidaysan doonaa qoysaska carruurtooda ay ka yar tahay 5 jir. Qadar Xasan Afrax uu ka hadlayay afka hay-adda ADSOM ayaa faahfaahin ka bixiyey sida ay hay-adda ADSOM u fulinaysa mashruucan.
Baxnaano mashruucaasoo ku cusub dhammaan geyga Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Mashruuca Baxnaano waa mashruuc loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka danyarta ah. Kulley danyar markii la yihahdo, dadka way sii kala liitaan. Targetkiisana waxaa waaye qoysaska haysto ilmaha 5ta sano ka yar. Mashruuca wuxuu socon doonaa muddo hal sana. Annaga ka ADSOM ahaan waxaan mashruuca wakiil ugu nahay hay'adda WFP xafiiskeeda gobolka Hiiraan. Mashruuca waxaa ka faa'iideysan doono qoysaska danyarta, saan hore usoo sheegnay, ilmaha 5ta sano ka haysto. Qoyska waa macnaha shuruudaha qoyska lagu soo celina waa inuu leeyahay qoyskan canug 5 jira, ilmo ka hoose.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhici Suudhuubo iyo agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha gobolka Hiiraan Daa'uud Ciise Aadan iyo gudoomiyaha deegaanka Hiiraanbile Garaad Yuusuf Waasuga ayaa si wadajira u daafureen mashruucan Baxnaane.
Meesha hadda aan joogno waa tuuladii maarata Hiiraanbila. Insha Allahu khayr ayna ka noqotay, nasiib ayna u heshay inay maarata ay ka qayb gasho hawshaan ay bixinayay, muxuu ahay, Baxnaano oo bangigii muxuu ahay adduunka u bixinayo, insha Allah biidni alkariim. Waxaa kaloon sheegaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo, dadka xaafadda maaragtay ka ah gudoomiye iyo gudoomiye ku-xigeenka ka ah, waxaan u sheegaynaa dadka baahan inuu maaragtay la dhihin dadkan muxuu ahay nin walbaba maaragtay nin jeclaysi aan wax loo siinin. Dadka baahan waa taqaaniy, Ilaahayna ka baqo insha Allahu, dadka say u baahan yihin wax u kala siiya. Waxaa kaloo jira dad xoogaa isciilbidaayo oo mar walba annaga degmada noogu yimaado, annaga waxna lama siiya. Qabiiladan oo badan waxa allaale waxay yimaad iyaga kalagood iska saarsadaya ay leeyihiin. Marka waxaan idinka codsanaynaa dadka inaad Ilaahay ka baqdaan.
Oo Baxnaana yani aan daafurno, magaalada Beledweynena laga daafuro mashruucan. Yani magaalada Beledweyne iyo gobolka Hiiraan gaar ahaan wuu kasoo daahay, gobolada kale oo dhan waa laga hirgeliyey sababo jira awgeed, biyobaxadii, fatahaadihii iyo yani coronaviruska dartiis. Mashruucan waa mashruuc weyn, waxaana daafuray madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulla Farmaajo.
Waxaan Hiiraanbile ay maanta nasiib u yeelatay inuu daafuro Baxnaano, barnaamijkaas oo gobolka u horeeya. Aad ayay u nasiib badan tahay, waan u mahad celinaa dhammaan dadka kasoo qayb galay.
Gudoomiye xigeenka arrimaha bulshada degmada Beledweyne Cabdiraxmaan Keenaani iyo gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan Faarax Diir ayaa soo dhaweeyey barnaamijkan Baxnaana.
Waxaan leenahay midda aan kula dardaarmayno dadka ku nool ama guddoomiyaasha ama ku-xigeenadooda aan kula dardaarmayno waxay tahay in la ogaado qofka danyarta. Barnaamijkan waxaa loogu talagalay.
Runtii hay-addana waxaan leeyahay shaqadooda ayagana si wacan ha u qabtaano. Kolley sida ay maaragtay loo idmaday ama ay u heleen shaqadan inay qabtaan.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.